بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. رب سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa mahadaan la soo koobi karin nicmooyinka faraha badan rabbina siiyey subxaanahu wa tacaala, abuurista, islaamnimada, caafimaadka, xoolaha, caqliga iyo garashada, iyo nicmooyinka faraha badan oo caruurta iyo haweenka iyo dadka oo dee xaasaska caruurta leh, codka iyo hadalka wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaaxaduna siiyey, saa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala rabbi. Qur'aanka uu rabbina baray subxaanahu wa tacaala, alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Rabbi waa ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala. Saa ogtihiin, qur'aanku waa fartiintii ee u dambeysay ee rabbi subxaanahu wa tacaala uu koonkan uu u soo diray, ama waa kitaabkii u dambeeyey ee xag alle ka yimid qur'aanku, nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey. Taas waa rumaysannahay kulligeen. Kitaabkaas qur'aanka oo ah risaaladii u dambeysay oo la rabo bini aadamka laga soo bilaabo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam maalintii lasoo diray ilaa qiyaama uu dhacahayo inay bartaan, fahmaan, ku dhaqmaan, faafiyaan laga rabo bini aadamka. Annaguna si gaara Soomaali ahaan Ilaah baa nagu subxaana wa tacaala nagu nicmeeyey islaamnimada iyo qur'aanka barashadiisa. Waxaa naga dhiman uun fahamka oo qur'aanku wax badan baa naga dhiman iyo ku dhaqankiisa. Qur'aanku marka waxa weeyaan waa saa ogtihiin waa 30 juz. Qaybinta ay qaybiyeen culummadu 30 juz waaye. Juzga ugu hooseeya juz cama la yidhaahdaa, suuraddan oo wuxuu ku magacaaban yahay cama yatasaaluun. Markaa fiirisaan suuratu Naba, raqamka ku qoran tirada suuradaha waa 78. Soo masaaxiif ma haysataan? Haa, raqamka ama nambarka ku qoran suuratu Naba waa 78 waaye. Macnuhu waxa weeye 37 suuradood buu jusgan ka kooban yahay. 30 markii qur'aanka la qaybiyo 114, markii laga jaro 77, waxaa soo haraya 37 soo haraysa, 37 suuradood. Waxaa garan kartaa marka qur'aanka markii loo qaybiyo saddex meelood, meel ayaa juscamo ah, hal suuraa ka dhiman, 38 bay noqon lahaayeen. Markii qur'aanka saddex loo qaybiyo suuradihiisa, 38, 38, 38, 37 waaye, hal suuraa ka dhiman. Bimacnaa marka waxaad garanaysaa suuradaha qur'aanka ha kala dheerdheeraadaan, laakiin suuradaha qur'aanka juscamuhu inta badan waxa weeyaan waa 37 suuradood waaye. Qur'aanka saddex meelood meelna waa 38, hal suuraa ka dhiman bis. Juskaas juz cama suuradaha qur'aanka ugu yaryar ama ugu gaagaaban ayaa ku jira, suurado yani aan dhaadheerayn, aayado kooban, tiro kooban buu ka kooban yahay. Markaa fiirisaan mathalan suuratu Naba, magacaas ay leedahay suuratu Naba, caninaba ilcadiim baa laga soo qaatay. Waxaa ku qoran suuratu Naba makiya ayaa ku qoran, makiya bimacnaa nebiga sala allahu alayhi wasalam intuu Maka joogo juskan hadda juz camuhu wuxuu soo degay xilligii nebigu Maka joogay sala allahu alayhi wasalam, markii laga reebo laba ama saddex suuradood, markii laga reebo laba ama saddex markii laga reebo, Inta kale waxay soo degeen xilligii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Maka joogay, uusan Maka ka soo haajirin. Qur-aanka soo degay xilligii Maka la joogay wuxuu la warramayay dad aan weli muslimin oo xaqa diidan oo Rabbi subxaana wa tacaala shirki u sameeyey oo qiyaamaha aan rumaysnayn oo aan risaalada ogolayn ayuu qur-aanku la warramayay. Wuxuu ka warramayaa marka, ama juskan ka warramayaa, aasaaska ama saldhigga ee islaamka oo caqiidada. Qofka fahma juskan wuxuu fahmi doonaa ujeeddada diinta ayuu fahmi doonaa. Rabbi subxaana wa tacaala midnimadiisa, aayaadka tusinaya kownigaah ee Rabbi abuuray subxaana wa tacaala, Rabbi midnimadiisa, awooddiisa, cilmigiisa ballaaran, maamulkiisa sarreeya nebigu fahmi doonaa sala allahu calayhi wasalama uu Alla soo diray rasuulka. Qur'aanku fahmi doonaa qiyaamaha iyo xaggee lagu dambayn doonaa iyo xaggee la tegi doonaa ayuu qofku fahmi doonaa. Ambiyadii Alla soo diray si kookooban bay ka warrami doonaan, suuradahan ayay ka warrami doonaan, si kookooban iyagoo warrami doonaan. Waxaa juskan ku jira aayadihii u horreeyey ee qur-aanka soo degay, Suuratul Calaq, Iqra' ay Soomaalidu u taqaano. Shanta aaye u horeysa, aayadaha shanta aaye u horreeya ayaa soo degay, juskaanay ku jirtaa, juz camma. Marka juz aada u yaab badan oo cajaa'ib badan oo la hadlahaya dad hurdo dheer seexday, gaalnimo ku fogaaday, rasuul waa hore rasuulba aan waaye arag, xaq aan oggolayn ayay aayad suuradahan la hadlayaan inta badan, sida maanta bini aadamku uu yahay adduunka ku nool, ee adduunyada ku indhabeelay, Ilaahay inkiray, aakhiro inkiray ayay kicinahayaan. Qofka muslimkaana baraarujin bay u tahay, qofka muslimkaana baraarujin bay u tahay. Marka waa juz aad u yaab badan, waa arki doonaa insha Allah markaan dhex galno ayaan arki doonaa. Suuraddaana mar xoogaa ka taabanayna caawa insha Allah, qayb ka akrin doonaa. Suuratu Naba. Ha, Naba waa suuradda waxaa laga soo qaata magaceeda erey ku dhex jira markii laga reebo Suuratu Likhlaas qur-aanka iyo Suuratu Alfaatixa. Labadaas dee macna ahaan baa bilowga qur-aanka waa Suuratu Alfaatixa, ereyga Faatixa kuma dhex jiro. Suuratu Likhlaasna waa macnaha iyadana qul huwallaha. Marka caninaba ilcadiim baa laga soo qaatay magaca Suuratu Naba. Waa makiya, Makay kusoo degtay xilligii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu Maka joogay. Aayadaha ay ka kooban tahay waa 40 aayadood. Waxay soo degtay bacda suurati Almacaarij, Suuratu Sa'ala ayay ka bacdii soo degtay. Suuraddan waxay ka kooban tahay dhowr qaybood ayay ka kooban tahay. Qaybta koowaad su-aal bay ku bilaabanaysaa ilaa aayadda shanaad, waa isku xiran yihiin, aayadda koowaad ilaa aayadda shanaad. Su-aashaa jawaabteedii, cama yatasaaluuna can innabi alcadiim ilaa uma kalaa sayaclamuun, intaa waa isku xiran yihiin. Qaybta ku xigta oo ka bilaabata aayadda lixaad ilaa aayadda 16aad waxay ka warramaya aayadaha kowniga ee Rabbi subxaana wa tacaala tusinaya midnimadiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa ballaaran iyo maamulkiisa sarreeya. Laga bilaabo 17, aayadda 17aad ilaa laga gaaro aayadda 30aadna waxay ka warramayaan qiyaamaha iyo dadka xaqa diiday cadaabka ay leeyihiin, qiyaamaha iyo dadka xaqa diiday sida loo cadaabahayo, waxay mudan yihiin. Aayadda 31aad ilaa aayadda 36aadna dadka wanaagsan oo ahlu jannaha ee Ilaahay ka baqay ee muuminiinta wax amaalka ay leeyihiin. Inta ka dambaysa 37 ilaa 40na Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo qiyaamaha Qiyaamahoo la tegey iyo maalintaas qiyaamaha bay ku soo khatimaysaa suuraddu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magaciisaan ku bilaabayaa suuradda. Allaha arraxmaani, naxariis guud ee kala gaarta uunka adduunka u naxariista, ama ha ahaado muumin ama gaal ha ahaado ama xayawaan. Alraxiimi, mid gaara u naxariista, naxariis gaara u naxariista muuminiinta qiyaamada iyo aakhirada. Ciddii rumaysuu janneeyaa, ciddii kale cadaab bay leeyihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradaha Qur-aanka o dhan baa ku bilowda markii laga reebo Suuratu Tawba. Markii laga reebo Suuratu Tawba, suuraddaa bisin kuma bilowdo, suurad dagaal waayo, gaalada iyo munaafiqiinta iyo aada u fadeexaysaa, marka bisin ayadu ma leh. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim aladii hum fiihi mukhtalifuun kalaa sayaclamuun huma kalaa sayaclamuun. Qaybtaas oo ah shanta aayadood suuraddu ku bilaabato, isku xiran yihiin shantaas. Qur-aanku cajaa'ib buu leeyahay. Kitaabada aad akhrisaan ama la mid maaha. Hal suura waxay ka warramaysaa intaasu mawduuc ka warramaysa oo kala duwan oo cajaa'ib. Alla wuxuu yidhi: camma maxaybay. Camma su'aal waaye. Camma waa ku arki doonaa suuradaha markaan tagno. Fii luga alcarabiya can iyo maal la isku daray waaye oo ah su'aal. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinaya. Waxaa laga warramayaa nimankii gaalada ahaa xilligaa joogay, kuwa maanta joogaan waa la mide, oo inkirsanaa Qur-aanka iyo qiyaamaha. Qiyaamaha baan ka dhigno. Maxay isweydiinayaan? Su-aasha in lagu bilowdo, mathalan dersi lagu bilaabo, su-aashu dadkay soo jeedisaa. Su-aashan soo jeedin waayo. Macallinku markuu dadka wax barahayo, fasal soo galo, fasalka toos looma galo. Waxa ugu fiicanoo ardada lagu baraarujiyo su-aalaha ka mid ah, su-aal in lagu tuuro ardada. Camma maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Yaa laga hadlaya? Waxaa laga hadlayaa kufaaru Quraysh ama gaaladii xilligaa joogtay. Kuwa maanta joogaan waa la mida. Allah ka jawaabay: caninnaba'i, warkiibay isweydiinayaan, naba'i alcadiimi weynaa. Naba'a waxaa la yidhaahdaa khabarka muhimkaa, war muhima, xog muhima naba'a la yidhahdaa. Haddii lagu sii daro cadiimna waa kasii daran tahay, la yidhaha alcadiim. Alla wuxuu yidhi: caninnaba'i, warkiibay isweydiinayaan, alcadiimi weynaa. Waa is waraysanhayaan dhexdooda, ayagaa isweydiinhaya, mase saxaabada weydiinhaya, mase nebiga weydiiyan sala Allahu alay wasalam. Way iswaraysanhayaan. Alladii naba oo alladii warkoo naba ay u laabanaysa, hum ayaku fiihi warkaa mukhtalifuuna ay isku khilaafsanaayeen oo aysan isku waafaqsanayn. Naba waxaa lagu fasiraa qiyaamada, taasaa loo badan yahay. Qiyaamahan ku fasiraynaa, Qur-aankan waa lagu fasiraa, mana isdiideyso qiyaamaha. Qiyaamaha markaa nimankii kufaaru Quraysh xilligaa joogay qaarna waa inkirsanaayeen, maba jiro ayay aaminsanaayeen. Waxay aaminsanaayeen waxa la yidhaha aakhira maba jirtaba iyo qiyaama midna, wamaa yuhlikuna ila dahru, maa hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahru, saasay aaminsanaayeen. Qolna shaki baa ku jiray. Ha, maa nadrii ma saaca in nadunnu ilaa dannan wamaa naxnu bimustayqiniin. Mala ma hubna, laakiin xoogaa mala waa malaynayna in qiyaama jiro oo kale.
Marka qolo malaynaysa oo mala ka tahay iyo qolo lamaba jirtaba, laakiin wax huba in qiyaama jira ma jirin. Marka waa ha iskhilaafaan, laakiin waa isla sidii ma rumaysno. Alladii naba oo hum ayaku fiihi naba mukhtalifuuna isu khilaafsanaayeen. Alla wixii kallaa ka joog, kallaa ka joog. Kallaa ereygaas waxaa loo isticmaalaa canaan cid laga joojinayo wax xun ay ku jirto. Kallaa ka jooga. Culammadii Soomaalida Ilaahay khayr ha siiyo, inta dhimanta Allah u naxariiso, inta noolna Allah xifdiyo. Culammada Soomaalida ee tarjumtay diinta Islaamka, Qur'aanka, xadiidka, fiqiga, luqada, khayr badan Allah siiyo. Inaa ogaataan weeye culammada Soomaaliyeed af Soomaaligu inuu sii jiro oo af Soomaaligu horu maro oo hadba erayo cusub kusoo kordhaan oo luqa xayiya oo nool ay noqoto, culammada Soomaaliyeed baa sabab u ah. Sababta way tarjumeen, diintay u tarjumeen, Qur-aanka bay ku fasireen, xadiidkay ku fasireen, fiqhigii, luqadii dadkay ku wacdin jireen. Mararka qaar waa ku gebi jireen. Intaasoo culamaha waxaa jirtay gabayda oo dadka gabay wax ugu sheegta, gabayga anwaacdiisa kala duwan, taariikh way u baahan dadka in la xusuusiyo. Mara kallaa waag hore waxay ku fasireen culamada Soomaalidu kallaa kir iyo kal bay dheheen, kir iyo kal baa lagu yiri ka joog, saasoo kale war ah bay culammada hore ku fasireen. Laakiin macnuhu waxa weeye kallaadu waa canaan oo waxa weeye ka joog, ka joog, macnaha ka jooga warkan qiyaamahaad inkirsan tihiin ee aad isku haysataan ee aad diidan tihiin, ka jooga. Waxaa lagu daray hanjabaad, sayaclamuuna waa ogaan doonaan, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Gorma ogaanayaan? Culamada waxay ku fasireen markii naftu ka dhacayso. Qiyaamaha diidan tihiin waxa ka dhasha cuquuba waxaad ogaanaysaan marka naftu in ka dhacayso, oo dhimashada. Qofku marka naftu ka dhacayso xijaabka laga qaadaa, meesha u socdo waa ogaanaya, meesha u socdo wuu ogaani. Ha, thumma waa xarfu cadaf baa la yidhahda. Thumma kabacdi kallaa ka jooga, waa lasii adkeynaya, kallaa ka jooga, qiyaamaha diidantihiin iska dhaafa. Sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Ha, maxay ogaan doonaan? Markay dhimanayeen xoogaa bay meesha u socdaan bay arkeen inay naar u socdaan, laakiin naarta isu geli maayaan, qabray gelahayaan, xoogaa qabrigaa lagu ciqaabahaya. Laakiin markay soo baxaan oo qiyaamaha ay yimaadaan ee lasoo baxo, naartii bay indhaha ku dhufanayaan, waana gelahayaan dhabtii oo la taabanhayo oo lagu gubanhayo. Marka Alla wuxuu leeyahay thumma kallaa ka jooga, sayaclamuuna waa ogaan doonaan. Intaas waxay ahayd baraarujin iyo digniin inaan qiyaamaha la inkirin, Qur-aanka la diidin. Aayadaha soo socda, aayadda lixaad ilaa aayadda aan niri 16aad, waxay ka warramayaan aayadahaasi aayaadka kowniga ah ee tusinaya Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa ayay ka warramayaan. Alla wuxuu yidhi alam najcal, ayaanu su-aal bay ku bilowdaan. Alam najcal, miyaanan ka yeelin al arda dhulka mihaadan gogol. Bini aadamku meesha ugu uu aada ula tacaamulo oo la dhaqmo waa dhulka. Dhulkaa la joogaa, dhulkaa la degan yahay, dhulkaa lagu socdaa, dhulkaa la tabcadaa, beer laga fashaa, waddooyin laga samaystaa, dhulka ayaa bini aadamku joogaa. Su-aal buu Alla keenay subxaana wa tacaala. Su-aashaan macnaheedu insaankaa jawaabta laga rabaa. Waxaa lagu yidhaha luqada carabi istifhaam ataqriiri, insaankaa laga rabaa jawaabta. Tusaale markaa ini siiyo, aabbaha oo ku soo koriyey, marka hore waa ku dhalay, Ilaahay kaa abuuray, ku soo koriyey, ku xanaaneeyey, ayaa wuxuu kaa dareemay xoogaa inaadan aabbanimadii iyo baarinimadii aadan ku fiicnayn. Uu ku yar wuxuu ku wareedh, hebelow, heblaayo, soo anugu kuma dhalin, soo kuma soo barbaarin, soo kuma korin, soo wax kuma barin? Jawaabta macnaheedu waa haa.
Ilmaha laga rabaa jawaabta. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkan aad degan tihiin yaa inii goglay horta? Awowgin maa ka dhaxasheen dhulka adinku? Mise aabiin maa ka dhaxasheen? Mise tolkiinaa goglay? Alama najcal soo kamaanan yeelin. Macnahedu waxa weye haah, Ilaah waa ka dhigta. Alama najcal soo kamaanan dhigin, kama yeelin, al arda dhulka mihaadan gogol. Mihaad mahdana waa la akhriyaaye, macnaha mihaadka waxaa la yidhaahdaa gogasha yartahay jilicsan ilmaha markay dhashaan loo dhigo ayaa mahdi la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ka cabirayaa subxaana wa tacaala dhulku waa gogol jilicsan oo insaanka Ilaahay u fidiyey. Wax alla waxaa rabtid ka qabsa adiga. Meel baad degaysaa, guri baa ka dhisanaysaa, beer baa ka falanaysaa, waddaad ka samaysanaysaa, maxaanku wax alla waxaa rabtid. Dhulka ayaa goglay? Allah goglay subxaana wa tacaala. Ma kula tahay dhulka intaa allaha goglay qof dhinta inuusan soo celin karin oo marka hore asagu abuuray? Waljibaala buurihii alla miyuusan ka dhigin awtaadan watad? Dhulka buuraa saaran oo ka sarreeya, buurahaasina dhulkay hayaan. Watadka waxaa la yidhaahdaa dhakowga teendhada marka la dhiso, biraha haya teendhada oo lagu celiyo, ama baadiyaheeni haragga marka hargaha haragga marka la dhiso, qoryaha xoogga leh oo afka dhuuban ee dhulka ku haya ayaa watad la yidhahda. Dhako waa la yidhaahdaa. Ha, watadkaasaa la yidhahdaa watadka. Alla wuxuu leeyahay buurahaasoo kamaanan dhigin kuwo dhulka haya. Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala Alla waa ku faahfaahiyey. Alla buuraha dhulka wuxuu saaray inay dhulku inuusan gariirin oo ruxmin. Hadduu Rabbi ku talagalo wuu ruxayaa, laakiin dhulkay hayaan buuruhu. Insaankuna hadda waaba arkayba buurtu inay qodan tahay oo fog tahay oo dhulka hayso. Buurtu waa laga dhexdusaaba hadda, waddaa laga samaystaa, buurtu waa kaa koraysaa, waa kaa hooseysaa, adaaba dhex maraya, hoosay sii qodan tahay buurta. Culummada jooljeeda aada u garanaysa ee dhulka daraaseeya. Alla wixii waljibaala buurihiisoo kamaana dhigin haahe awtaadan dhakaw haya oo dhulkii celinaya. Waa buurihii, dhulkii iyo buurihii. Wa khalaqnaakum wayna abuurnay. Ama ka dhigba su-aal, waxaa tiraa soo inamaana abuurin. Haddaa ka dhigtid istifhaamku waa taqriiriya. Wa khalaqnaakum wayna abuurnay, ayana waa sax. Aswaajan xaalaad tihiin lamaanayaal. Adinkaa bini aadamkaa Alla wuxuu leey anaa ina abuuray. Aswaajan waa lab iyo dhadig, ragga wey dumarka. Qofkan bini aadamka hooye aabbaha markay isguursadaan oo isla aqalgalaan, Ilaah baa biyahaas ilma laga abuuro insaanka Allah qaybna ka dhiga lab, qabna dhadig ka dhiga. Waxa insaan shaqo ku leeyaha maaha. Insaanka xoogaaba ogaadaa ha biyaha ninku waxay ka kooban yihiin X Y, haweentu waa X X, waxaas waa bini aadamka intii la baray uun. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku shaqa leh inuu qaybna ka dhigo rag, qaybna dumar ka dhigo, oo noloshuna ay ku xiran tahay labadooda sii jiritaanka, ha inay maaragtay isguursadaan, inay sii tarmaan. Qur-aanku aada uga hadlay guurka iyo arrimihiisa. Waa mar kale. Wa khalaqnaakum wayna abuurnay adinka ilmo aadama aswaajan xaalatiin lamaanayaal. Waa abuurist. Yaa ina abuuray adinka? Allah abuuray subxaana wa tacaala. Haddii layna abuuray adinka hadda aad joogtaan, idinkoo jirin baa layna abuuray, waa dhimateen. In layna soo bixiyo, layna soo celiyo waa sahlan tahay. Marka horaaba bilaabidaba ka adagba soo celinta. Alla wuxuu yidhi wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiinna jiifkiinna subaatan raaxo. Subaatku waa goynta qofka inay ka baaba'do daalku. Maanta oo dhan baad ordaysay, shaqaynaysay, waad daalaysaa, markaasaad dhicin jag, waad seexanaysaa, daalkii baa kaa baaba'aya. Hurdadun waxay ka mid tahay Aayaadka Rabbi ee kowniga yaab kale hurdadu. Hadaan su-aal inu weydiiyey, waxaan u malaynaya kama jawaabi kartaan. Oo su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhahdo: Cali ama Faatima ama Ciisow, hurdadaa seexataa saa u eg tahay hurdadu? Qof baa raba Ilaahay in la taabsiiyo. Hurdadaa seexataa intee kiilay dhan tahay? Saa u eg tahay hurdadu? Ma caddahay, ma madowdahay, ma cas tahay, ma hurdadu saa u eg tahay? Waa seexdaa, inaa seexatid see ku rumaysan karaa anugu? Itaabsii, i ursii hurdada intee kiilo waaye hurdadu aa seexataa? Seesa ku timaadaa hurdadu? Qofkas hadduu seexdo, Qur-aanku waa ka sheekeeyey, wax kalaa hurdada la socda, caalam kalaa tegeysaa, waa baxaysaa, waa ru'yoonaysaa, magaalooyin kalaa tegeysaa, kuwo aakhiro aaday oo dhintaaba sheekaysanaysaan, caawa isku imaanaysaan, waalidka iyo kuwo kale ayaa caawa la soo sheekaysanaysaa, sariirtaa dul jiifta, mar waa farxaysaa, mar waa naxaysaa. Maxay yihi waxaasi? Qur-aanka waa ka sheekeeyey. Alla wuxuu leeyahy waa aaya kowni, hurdadu waa nicma Ilaahi waay. Qofka hadduu hurdo waayo waa dhib waay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum hurdadiina subaatan, mid daalka goysa, macnaha raaxan ka dhigna, raaxo a ku nasataan. Hurdadu goormay timaadaa? Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla hamiinkii libaasan, dhar baan ka dhignay, astur. Hamiinku waa mugdi, hurdada isku xiran yihiin. Hamiin baa la seexdaa, maalinta xoogaa waa la nastaa, laakiin hamiinkii way hurdadu oo la nasto oo koonku mugdi uu galahayo. Alle wuxuu leeyahay hamiinkiina dhar baan ka dhignay, macnaha astur waaye. Maalintooda kale maahan, iftiin male, waa astur. Haa, nasina Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Duruuf khaasa qofka inay haysata mooyaane, laakiin dadka qaar hamiinkii bay sidii hamiinkii bay soo jeedayaan caawa oo dhan. Waxaa hamiinkii soo jeedaa inta badan aan seexan waa dugaagga, xayawaanka dadka dhiba, maalintiina dhuunta, hamiinkiina dadka cuna, maska iyo abeesada iyo libaaxa iyo maaragta xayawaanaadka oo daarigaa dadka dhiba, dugaagga yaa saa u dhaqma. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay alleyla hamiinkii libaasan, astur, dhar oo kale. Koonko dhan waa degahaya hamiinkii, astur. Xataa shirarka qarsoodiga hamiinkii bay dhacaan. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay annahaara maalintii macaashan, waqtiga nolosha la raadsado. Macaashku waa nolosha. Hamiinkiina waa nasiino, waa la nasanaya, waa la seexanayaa, aroortiina waa lasoo kacahayaa, noloshaa la raadsanaya. Hamiinka yaa sameeyey? Koonka yaa saa u maamulay hamiinkiina inuu mugdi noqdo oo la nasto, maalintiina iftiin noqoto oo la shaqaysto? Rabbi subxaana wa tacaala waa saa u maamulay, awoodda isaga iskale. Wajacalna nahaara maalintii waxaan ka yeelnay macaasha, waqtiga nolosha la raadsado. Wa banaynaa waxaan dhisnay fawqakum korkiinna, dushiinna, sabcan toddobo shidaadan ad adag, waa samaawaadkii. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala korkiina waxaan ka dhisnay toddobo samo oo ad adag, tiirna ma leh. Waagaad dhalatay indhaha kala qaaday, samadu waa dhisnay. Si fiican ma ugu fikirta samadan? Samadan yaa dhisay? Rabbi subxaana wa tacaala. Tiirna ma leh, weligeedna saasay ahayd. Maalin maalmaha ka mida maadan arag iyadoo la dayactirhayo oo dildilaacday oo leeyahay malaa'ig baa saaranoo dayactir bay u baahatay. Ma weligaa maadan arag, weligaa maadan arag. Rabba abuuray subxaana wa tacaala, wax bini aadam sameeye maahano, dayactir uma baahnaba. Wa banaynaa waxaan dhisnay fawqakum korkiina sabcan toddoba samo shidaadan ad adag. Wa jacalnaa waxaan yeelnay samaawaadkii waxaan toddobadii waxaan yeelnay siraajan faynuus ama nal, wahaajan ifid badan, wahwah badan. Qoraxdii baa loo jeedaa. Alle wuxuu leeyahay qorax baan yeelnay samaawaadka oo iftiin ah oo aada u iftiinkooda xoog badan yahay. Qoraxdu markaa fiirisid, imisay sanee qoraxdu jirtaa? Allahu aclam. Intee kun oo sano mise intee milyan oo sano ayay qoraxdu jirtaa? Subaxii markaa fiirisid waa cusub tahay. Xaggee bay awooddan ka heshaa? Rabbaa siiya subxaana wa tacaala. Qof da' uma eg inay duqowday, macnaha wax da'ahoo duqoobay oo Uma eka, subax kasta waa cusub tahay biqudrati Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoraxdaasna ogtihiin insaanku si uga faa'iidaysto oo xayawaanku uga faa'iidaan oo dhirtu uga faa'iido, waad garanaysaa. Qoraxda insaanku waayahan lacag buu ku raadiyaa, meelaha qoraxdu laga helo dalxiisaa loo tago, qorax baa la raadiyaa. Jirkaa u baahan bini aadamka, xayawaanka u baahan, dhirtaa u baahan. Awoodda Ilaahay qoraxdaas isagaa wada, isagaa abuuray. Wajacalnaa waxaan yeelnay samaawaadka toddobada siraajan faynuus, manaa nal oo iftiin, wahaajan ifid badan, wahwah badan, aad u ifahaya, waa qoraxda wey. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati daruurihii roobka siday. Mucsiraat waxaa la yidhahdaa daruurta weli aan di'in ee roobka sida. Mucsiraadka daruurihii roobka siday. Maa aan biyaan ka soo dejinnay thajaajan shumid badan, aada u shumahaya. Daruuraha waa aragteen hadda diyaaradahan Rabbi u sahlay insaanka, waaba aragteenoo in yar baa laga dhex baxaa daruuraha, waa laga sara maraa daruuraha. Daruurahaas waxay ka mid yihiin aayaadka Ilaahay. Biyo intaasoo mitirtanahay sidaan ama mitir kuuba dheh ayay sidaan oo xoog badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala biyahan geliyey, biyuusay ku abuurmeen, waa insaanka waa ka sheekeeya. Laakiin yaa daruurtan sameeyey, yaa biyaha geliyey? Rabbi subxaanahu wa tacaala. Biyahaas shumahaya weliba si yaab leh oo maaragtay ladifan oo aan ahayn si xoog badan oo lagu hafanayo, tartiib bay usoo daaya sida shabaqii oo kale ay kasoo baxaya. Wa anzalnaa waxaan ka soo dejinnay min almucsiraati daruurihii biyaha siday maa aan biyaan ka soo dejinnay thajaajan shumid badan. Oo maxaan uga soo dejinnay? Linukhrija inaan soo saarno bihi biyaha sababtooda xabban mirta ay insaanku cunaan. Xabban waxa insaanku ay cunaan baa xabada loo jeedaa. Mira nuuc mirahaasi nuucay rabaan ha ahaadeen, galley, masago, bariis, qamadii, sii wad adig wixii insaanku uu cuno, iyo wanabaatan daaqa xooluhu ay daaqaan. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, biyaha markaan soo dejinno oo cirka ka yimaadaan, biyuhu dee buurahay galaan, qaar baa webiyaal noqdaa, qaar baa ila durdura noqdaa oo iska soconahaya. Biyahaas waxay soo saaraan waxa dadku ay ku nool yihiin oo insaanku uu cuno, nuucay yihiinba, iyo waxa xooluhu ay daaqaan. Insaanka unbaa labadaba ku nool, xoolahana asagaa cuna un, caanahooda cabbaa, hilibkooda cuna, asaguna waa ku noolaadaa masagada iyo galeydii iyo qamadigii iyo wixii la cunayay. Linukhrija inaan soo saarno ayaan biyaha usoo di'inay bihi biyaha sababtooda maxabban mirta dadku ay cunaan, iyo wanabaatan daaqa, iyo wa jannaatin beero alfaafin isdhex galay. Beeraha basaatiinta maaragtay, geedaha waaweyn, timirta iyo cinabka iyo saytuunka iyo cambaha iyo laymuunka iyo geedaha waaweyn ee geedmiroodka la yidhaha basaatiinta ee alfaaf isdhex gala, jiqda isku noqdo, saa isku dhex gala. Kuwaana wuxuu Alla waa soo saarnaa subxaana wa tacaala. Ilaa beeruhu qaarna geed mirood baa ka baxa oo geeda mirta la cuno lagu nool yahay, oo qaarna waa geedaha basaatiinta waaweyn oo geed miroodka waaweyn uu ka baxo. Intaba Rabbi subxaana wa tacaala waa soo saara. Qur-aanku aad buu uga sheekeyey. Marka waa sagaal aayo, macnaa sagaal waxaa uga jeeda sagaal aayaad oo kowni ah oo tusinaya Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa, midnimadiisa, cilmigiisa ballaaran tusinaya. Oo Rabbi subxaana wa tacaala Allaha intaa sameeyey ma awoodo miya qof dhintoo miskiina inuu soo saaro? Waa awoodaa Rabbi subxaana wa tacaala. Rabbi waa awoodaa subxaana wa tacaala. Marka qiyaamaha inkiraysaan iska daaya, waa diidaysaan. Rumeeya qiyaamaha, Qur-aanka rumeeya, xaqa raaca. Indhihiina waxaa ku aragtaana u dilisada oo aad u jeedaan adinka.
Aayadaha kowniga sagaalka ah ee la sheegay. Waxaa inahaas balowgaan ku joojino, qiyaamadii baan geli doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalih.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa wbaaraka Allahu fiik.